Soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, vidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idintahay. Kuna soo wada barnaamijkeeni Dunio Xora. Waxaan ku farqaynaa furinta dagaalka Ukraine iyo Russia, qodobada kale, isbedelada siyaasadeed ee dunida juqraafi ahaan markay noqoto, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan dhinacyada kala duwan ee kala aragtida ah ee dunidan Ebe uu duldhigay inay ku wada noolaadaan. Bankiga dhexe ee waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 2023-ka ay ka baxayaan nidaamka lacageed ee doolarka, kaasi oo macno yahay ama ka macno ah in Turkigu uu ka tegayo bangiga dhexe, bangiga IMF ta iyo World Bank. Turki hadduu IMF iyo World Bank isaga tegayo si nidaamka dollarka uga saara liro, xaalku suu noqon karaa haddaad ku nooshahay Turkiga? Aragtida da qaybta hoose aad noogu reebi kartaa. Reer Turki ayaana arrintan si aada u dareemi karaya isbedelkeeda. Turkiga waxaa u dhammaan doona heshiiskii muddo soo jireenka ahay ee dunidan galbeedka iyo isagu ay ku noolaashayeen burburkii dowladii Cusmaaniyiinta wixii ka dambeeyey. Taas ayadoo laga duulayo 5-tii sano ee ugu dambeysay dunida, qof walba oo galbeed ah ama qof walba oo cadaan dunidan galbeedka ah u dhashay nidaamkiisa siyaasadeed ay ahayd seen u boqna goyn karnaa Turkidan istaagtay, ha la isla noolaado, ciidankooda ha noqda ciidamada ugu tirada badan ee NATO oo dadku ugu rafaadka badan ee xitaa dhibilaha loo waxyaaba aad u fara badanaa iska jira. Laakiin haddane waxa waaye dantaada masalle ayaa loogu seexdaan dhahnaa Soomaalida qaar. Marka sheekadu Turkidu muddo ayay soo jiifeen, hadda albaabkoodii ayaa bannaanka yimid, waxayna ka baxayaan oo ay noqonayaan Turkigu intii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay xukumi jirtay dunidan. Isugudubka dhinaca badaha ayaana ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay. Waxbii Sheekh Axmed Gurey ka mid ahay dadkii magaaladan Asma, dekadii Asmaro oo kale xataa difaaca uga jira oo ka ilaalin jira nimankaano. Waxyaabaad fara badana qaybtaasa jiro taariikh ah. Marka dhul fara badan iyo isugudubkii dunida Turki fara badan horta hadda waa wadameh wixii hadda noqdeen oo waxaanan tirinayno ma aysan jiri jirin. Waxaa jiri jira xarumo iyo waxaa la dhihi jira wakaaladooyin kala duwan oo dowladdu ay lahaa jirtay iyo wilaayaad waxay dhahaan qaabsaas camal u dhigmaaday, duq magaalo miyaas camal ama qaadiyo aan wadamada ahaanta loo xisaabi jiraan malayna. Kulle culamada aad iga taqaan arrintaas ama taarikhda islaamka dadka bartay. Nimanku marka hadda waxaa usoo baxooyay heshiis ah isugudubka badda madow iyo Mediterraneumka oo lacag la-aan Yurub batatanba ay kusoo maraysay intaasoo sano, in hadda wixii ka dambeeya Turkiga uu go-aankeeda ay leedahay, waxay doonto na ay dhihi karto Yurub Asia wax idinkaga imaanayo male, Russian wax idinkaga imaanayo male, idinkaa yaqaan meeshaa isla qabanaysiin, hadda Finland meel aan isla qabanaysiin idinkaa yaqaan isla qabto. Marka sheekada meeshaana waxay ka tahay Baltic, dhinaca Baltic hadda isla aadaysa isla aada, laakiin Mediterranean idiin soo maraa isku dhamaatay, badda madow gudbaynaa habarteeda ka taha ama Aasiya, Hindiya kuwa ka yimid intuu soo gudbaya waxay doonaan dhihi karaan Turki lacagaanu ku bilaabanayso lacag in dadkan wax kusoo gaaraan, lacag la-aan kusoo qaangaaray, ku barbaaray, ku baraaray, waa dareemi kartaa dhimasho ayay leedahay. Waad waxaa kalifay afgambigii dhicisoobay ee Erdogan lagu doonayay in xukunka looga tuuro. Dhibaatooyinkii waxay isu soo rareen in dagaal isaga naftigiisii fooda loo gelsho oo asiya Raashiyan madaxa la isu geliyo. Fowdooyinkii dhinaca Syria markii ay noqoto la isku raadiyay difaacyada cerka iyo Raashiyaanka iyo Turkida, in ay wax yar Raashiyaanku uu cizi qaato, uu yidhi diyaaradeenayaa soo rideen Turkiyay, maxaad ka wadeen oo qorbis iyo nimayaho waxbaa qaldamay, waan idinka qaadanay. Haddii Raashiyaanku dhihi lahaayeen no, seed u qaldami kartaa, NATO tihiine, oo xarafka NATO loo soo qaadi lahay, dhimbilo kale ayay noqon lahayd. NATOna waxay dhihi lahayd ey number 5 kama midid, adiga muslima tahay. Waa wax garanti oo Turki isaga naftigiisu ku jifay number 5, qodobka number 5-ta la yidhahdo Turkidu uusan ay ka mid ahayn ayaga. Number 5 waxaa ka mid oo qura dhuuxa dadka ka ah, waana dhowr wadan dagaalkii koowaad ee adduunka dadkii guuleysta ah. Intan kale dhan waa loogu awrkacsadaa inay number 5 noqdaan ama qodobka shanaad ee NATO wadajiraan wax u weerarayna qodobka la yidhahdo. Waa wixii Poland daraad lagu dhigi rabo oo Pentagonka ay dhahayn ey startiib baasha baarayna naga daaya cayaarta.
Markii Poland saraakiil ay dhahday gantaaladii Raashaanku uu ku duqeynayay Ukraine ayaa qaar xadka Poland usoo gudbo oo niman beeraley miya gaari cagafa oo ay saaraayeen, ha qoryuhu ku qaadanayaba, ha cagafoo qoryo ku jiidaya meel dhiiqa. Marka cagaftiya waxa waaye waa sheekiiska abaabulnabiskeed, wax weyn ma ahayn, laakiin adi kolley loo qof miyaa wax ku gaareen oo beeraleydaas ahayd cagafta watay oo qoryaha u saaraayeen la shito. Waxaan ka wadaa uun Aqalka Cad waxay dheheen: "Naga dhaafa qodobkaasna, idinka kamid yihiin tartiib, idinka annaga baarayno." Xataa baaritaan annaga ah maane, dad naga madax bannaan oo NATO ahayn waa inay baaraan oo soo caddeeyaan Raashaan soo riday. Sheekada xataa waa lasii fogeeyey si aysan bataataba u dhicin. Qodobka lambar 5 ahaa la xukumo oo ah Raashiyaanka NATO wadajira weerar ku qaada. Marka Turkiya isaga naftiisa taasaa ku jiifaa odayaasha. Marka doolarka laga soo weeraray bangiga kambanigan IMF ta la yirahdo ama hay-adan lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, Faransiis iyo Maraykan ayaa kala maamulo oo gacanta ku kala haaya. Niman SFR waxa la yiraah ayay u adeegsadaan lacagta faranka Faransiiska. Waxaa walaalaheen Jabuuti dishay. Haddii Ismaaciil uu doonayay in cizi Jabuuti yeelato ama Soomaalinima ku noqoto ama sharafta Jabuuti, waxay ku xirantaha qura faranka inay ka baxaan. Kadib xaal ayay heli doonaan, ama siyaasadan ha noqoto inuu isaga sii jooga ama ha noqoto qol kale. Laakiin nin walba oo yimaada Jabuuti mustaqbalka, hadduu xitaa caawa Ismaaciil isaga tago yidhaha kaale yimaada, inta faran la isticmaalayo Jabuuti geed ay soo goynaysa malaha. Waana guarantee faranka uu ka ah SFR lacagta systemkeeda la yidhahdo. Dollar ayaa dhinaca kale ah marka, oo iyagana Washington xaruntooda taa wax dhibaato ugu haysta. 1 milyan miya waxaan 1 bilyan miya waxaan dhameyna Soomaaliya u baabee. Ukraine per day waxaa ku baxa in ka badan billions oo dadka laga qaado canshuurtooda ah, hub lagu gado, shirkadaha Maraykanka looga sii gado. Haddana waxaa waaye wax shaqeynayo oo wax dhibaato weyn male. 30 trilyan baratiye male, xitaa ma xisaabin karaysa macnaha deynta keliya dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Adigana waxaa lagu leeyahay na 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 halka shirkada qabla halka shirkada lacagteeda tila bilqasbaagi barakaat. Marka baadaa iska jirto. Marka doolarku wuxuu ahay lacagta adduunka, saxaabay waa soo dheeray, waa ka xumahay. Lacagta doolarku ahay lacagta dunida waaye sida noola sheegay, wuxuuna ku noqda qura heshiiskii dhinaca marka ay noqoto petrodollarka nimankii Carabta ahay isaga ay wada gaarayeen. Wixii ka dambeysay petrodollarku maalinba maalin uu sii dhimanaya. Siyaasiyiin aad u fara badan oo dunida ku nool baa loo dila, haddii ahaa lahayd ninkii Saddam Xuseen ahay iyo ninkii kale Khadaafi ahay oo labaduba kasoo horjeestay. Carab ahaan markay noqoto, Saddam uu dhahay euro waagaa soo bixaysa wax ku gadanayo Faransiiska oo Jacques Chirac group ay dhahayeen annagaa ku ilaalinayno. Kabacdina Jacques Chirac Amerikaanku ku yidhi: "Dollar euro doonaysiin miya dollar inaad dul dhigtaan? Idinkaa arki doono euro waxa ku dhaca." Waataasaa Ingiriiska laga gooyay, ayagiina waa la kala tuuray. Euro haddana 20 waa Baris haddaad timaada ama wadamadan euro laga isticmaalo dhan. Dollar marka loo fiiriyo boqol iyo hee sii maray boqolkeeda 50 meeye iyo waxbay ku bilaabato boqolkeeda dollar. Boqolka dollarku tamiyo wax camal ahaa jiray, haddana boqol iyo hee sii maraysaa boqolka dollar. Marka Turkida marka igaraal noqdee, Turkida marka lacagtooda liirada waxaa laga dhigay nac 20 wax la yirahdo ama shilinka Soomaaliga. Waxaana ka dhigay leverage tradingka suuqa forexiska oo kalifayay trillions in Amerikaanku liira inay gadaan, haddana ay soo dhaamgareeyaan si liirada sarifkeeda spotka suuqa caadiga ee adiga aad wadato ay u baabaado. Turkidu taas waa la rafaadayeen. Heer waxay gaareen xitaa waxay qabaan lacag inta oo riba la yiraahdo ay ribada qaadaan, maadaama waddanka lagu kala nool yahay, si ribada ay isu soo gaaraan. Laakiin haddana way adag tahay xaqiiqdii inaad la barantanto nin soo daabacanaya trillions lacagtaadii ku gadanaya, asiga tiisaasoo og inuu awatolo faa-iido aysan ugu jirin. Waxaan in adigu adigii dadkaada iska hor imaadaan darteed, haddana suuqa wixii u keenayo kugu soo dhaamgaraynaya lacagtii. Marka 3dii sane ugu dambeysay doolarka ayaa maalin waliba soo dhaamgaray jiray lacagta liirada. Bangiga dhexe ee wadanka Turkigu marka go-aan waxa uu u caddaatay, haddii la doonayo mustaqbalka liira inay wax noqoto oo dadku dahabka liira u yaala ee bangigu uu sheegay ee dowladdu ay taagan tahay, war waxaan dahabaa ka dambeeya kaale ama dahabka soo doonta, ninka dhaaf, maxaa aragtidan doolarka. Bankiga ayaa hadda waxa uu gaaray liira iyo doolara kala furaa. Inaad liire iyo dollar kala furtana waxaa ka weyn ama ay soo bilaabmee sheekada inaad kasoo furanto World Bank. Haddaadan IMF iyo World Bank kasoo furmin, bataatan lacagtaada ma ka dulqaadi kartid liire watano dollar. Laakiin Turkidu taas way ku guuleysteeno. Qofka waxaa la amraa ama bangiga dhexe wato World Banki ama IMF tu ay amartaa marka wadankooda deen ay ku leeyihiin ayaga.
Labadan wadan aan ka sheekeynaya ay ku leeyihiin deyn. Markaas way ku amraya, waxay ku leeyihin: "No, ma bixi karto. Annagaa waxaan kuu dejinayna, annagaa qorayna interest rate, annagaa qorayna tallaabo walbo aad qays. Qoraalkan bis dadkaad u akhri, adi wax kale dhan ma qaban kartid." Wax Soomaaliyeed hadda naga haysto waaye. Heer maxay maraysaa? Soo fiiri tola Bankiga Dhexe Soomaaliya dadka shaqey weydii. Haye, maxay waxaan ku jirnaa tubti, waxaan ku soconnaa deynta noola cafina. Tubta yaa soo qoray? Aad maa qoray mise ayagaa qoray? Ayagaa qoray. Alloora marka maxay soo kordhinaaday? Car ii sheeg qof wuxuu kuu qoro ku dhaha dadkaada oo akhri, adigu maxaa dadkaada kusoo kordhisa? Ma ii dhihi karti dadkayga wax kusoo kordhiya. Marka wax lagu yiri akhri, aad dadkaada oo akhriso, qofka wax soo qoray aa wax soo kordhiya, waana bankiga dhexe tola IMF iyo World Bank. Iyagu dadka ma gaarsiiyaan horumar. Hal wadan, hal wadan xitaa gaarayo 100 mitiro square oo adduunyadan ku taala aan ku dul noolnahay oo IMF iyo World Bank ay meel gaarsiiyeen, fadlan haddaad taqaanid qaybta commentiga igu reeb. Waan ku tuugayaa, haddii aad taqaanid 100 mitiro square oo IMF iyo World Bank ay guul gaarsiisay, fadlan qaybta commentiga bisi igu reeb. Marka Turkidu way ka dhex baxeen, waxayna dheheen ab ma waxay uga dhex baxeen, iga noqda, waxay uga dhex baxeen inay bixiyaan lacagta deynta. Turkiga wax deyna oo adduunyadan wadan ama bangi ah oo uu ku leeyahay malaha. Dunida markay noqoto, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka labaduba wax deyn ay ku leeyihiin wadanka male. Taasaa marka waxay Amerikaan ku kaliftay inay dhahaan: nimankan amaan deen ku leenaha soo qorqabanaynaa. Waa may afgembigii ma naga fashilma? Haa. Ayagii raashinka madaxa maisu gelina ma fashilantay? Haa. Ayagii Carabaa madaxa laisu geliyay xitaa dalkii wareegii qashuuqii, laakiin hadda waa iska soo dhamaatay. Waa ummadda dad islaama waa kule, waa haddii wixii haddii laysu yimaado kabacdi waxay iska noqonay war ninkaan walba Sacuudiyaan soo dabaqsanaa, ninkaan waxaa waaye reer Amerikaana waa ahay. Marka way dhamaatay, waa lasoo heshiiyey, waa lasoo gebagabeeyey. Hadda maxay maraysaa? Hadda waxay maraya inay dhahaan dollar ma ahaa, hadduu muxuu noo haayay dollar iyo liira ma bislahaba. Qofka sarrifanaya ma aha, ama lacag kalaa ku sarrifto ama bangiga ha yimaada, dahabaa qaato, asa yaqaan dahabkiisa wuxuu ka dhiganaa. Marka dollar ku raadiya dahabkaada, marka dahabkaada ilaa qaado or dollar ku raadi. Waa arrin xaqiiqdii meel fiican taagan noqon karaysana in Turkidu iyaga naftigoodu nidaamkooda bangiga dhexe dadka maamula iyo nidaamka siyaasadeed ee Erdogan uu hogaaminaya labadooda marka laysu fiiriyo, waxa ay u socdaan Lavrov dunidii uu sheegaya ee ahayd duni deegaameysi, oo waxay ka baxooyaan dunidii globalizationka ku dhisnayd ahayd oo qura aniga aan yeeriyo xaafadeyda oo qura ayaan horumarka laga soo gaaraa. Haddaa diidare adduunyadaba kama midhid. Dani xora intaan ku kulmi doono oo barnaamijkan oo kale ah, asxaabtaada la wadaag, aragteeda qaybta hoose noogu reeb. Sidaas iyo annaga oo ku nool duni xora ee bahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.